Golaha wasiirada Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo hogaaminayo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuudi ayaana ee kulankan rasmiga ah ka yeeshay oo markaasi ku yeeshay Riyaad, halkaasi oo ay si cad markaasi ugu muujiyeen mowqifkooda adag ee ka dhanka iskuday kasta oo markaasi lagu kala goynayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha waxa uu si cad u adkeeyey in Sacuudigu si buuxda markaasi u taageersan yahay midnimada iyo weliba madax banaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayaankan oo kasoo baxay kulanka oo ayna ku xuseen in markaasi si xasiloida gobolka Geeska Afrika ay ku xiran tahay ixtiraamka qarannimada ee Soomaaliya, iyadoona markaasi ka fogaanshaha tallaabo kasta oo markaasi hurin karta kala qaybinta iyo weliba dagaalada sokeeye. Sidoo kale waxaana kulanka uu goobjoog uu ka ahaa ee Maxamed bin Salmaan ayaana lagu muujiyey in Sacuudigu uu sida markaasi sii wadi doono taageeridiisa siyaasadeed iyo weliba midda diblomaasiyadeed tan iyo weliba horumarinteeda in markaasi uu siinayo Soomaaliya, isla markaana uu la shaqayn doono waa la shaqayn doono beesha caalamka si markaasi loo adkeeyo nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasi oona wax weyn ka bedeli doonto hogaanka iyo weliba sidoo kale ee nabadda Geeska Afrika. Golaha wasiirada ee Sacuudiya ayaana si weyn markaasi uga hadlay, iyaga oona tilmaamay in midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si cad markaasi mowqifkooda ugu cadeynayaana. Golaha wasiirada Sacuudiya oo markaasi loo arka fariintan siyaasadeed oo cad ayna ku taageerayaan ama taageerida buuxdo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna wajahan in cid kasta ee doonayda in ay markaasi wiiqdo midnimada iyo weliba qarannimada ee dalka, dhibaatana markaasi u horseedi karto, ay si adag markaasi ugu soo horjeedaan. Waxaana si cad markaasi u bayaamiyeen in marnaba aysan mowqifkooda aysan kaga laabanaynin doonista dalka Soomaaliya iyo weliba kala jaristiisa, taasi oona ay ku tilmaameen qorshe kasta ee lagaga hor imaan karo ama lagu difaaci karo midnimada dalka iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayna la garab taagan yihiin. Waxaana sidoo kale ay xuseen in mar kasta ay dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonaan mowqifkooda ku aadan iyo weliba taageeridda dhinac kasta oo ay Soomaaliya ugu baahato.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.